Kobcinta iyo kor u qaadidda arrimaha qadiyadda ee ku salaysan taabagelinta barashada dastuurka ayuu waddan waliba ka horumariyaan niyadsiinta iyo barashada culuumta maadiga ah, waana arrinta keenta kadhiidhiyidda iyo kamasayridda xumaha loo geysto qaranka, taa beddelkeedana buuxisa qalbiyada u janjeedha wadaniyadda, jacaylkooduna ka bilaabmo xaqsiinta waddankooda. Waxaynay barashada iyo fahamka dastuurku qaran kasta ugu fadhidaa boos muhiim oo ay tahay inaan la dayicin. Ha yeeshee qaranka Somaliland ku noqotay arrin qariiba oo daayarta waxbarashada ku foogani aanay indha saarin meeluu ku xardhan yahay dastuurkoodu, taasoo keenta in badiba shacabka iyo siyaasiyiintooduba aanay fahmin dastuurka qaranka micnaha ugu fadhiyay iyo weliba ujeeddada laga leeyahay.
Dastuurkii ma naqaano, nuqulkiisii ma naqaano, markaa waxba kama sheegi karno. Adduunyada dadka waa la baraa dastuurka, keenu inuu common law yahay, inuu constitutional law yahay ma naqaano. Dastuurkaa yidhi unbaana la yidhi. Waxaa muhiima oonu sheegaynaa dadka inay bartaan dastuurka, dowladduna ay iskoolada ugu dhigto dadka waxay ku xukumi lahayd.
Dastuurkayga kolley isma lihi aqoon saasaad u leedahay, bal marka kolley anu waxaan odhan lahaa dastuurka qaranka cidda waajibka uga ah shacabku waa dowladda, cidda laisleeyahay dee ha bartoo dee dadka ha ku booriso inay bartaanna waa dowladda.
Haddana waxaa laygu yidhaa sida runtii dastuur baa jira. Weli maan arag meel dastuurka qaranku ku qoran yahay amba lay leeyahay dastuurkii waa kaas oo waxaasaad qalad ku geli kartaa, waxaana waa ku saxsan tahay. Even haddii laga tegi waayo, waxaan arkaa in meelaha qaar la yidhaahdo dimuqraadiyaddu intaasayna siisaayo, waxay leedahay in qodobkaas, qodobka 34aad farqadii adugu meelahaas in la yidhaahdo qofku xor buu yahay oo kale. Taana dimuqraadiyaddu baan ka sii xigtaay, laakiin dastuur aan ka arka maaha taasi.
Somaliland waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 4.9 milyan oo qof, balse tirada intaa leeg waxaa lagu qiyaasaa dadka aqoonta u leh barashada dastuurka 10%, halka dadka aan fahansanayn ama aan indhasaarin halka ku xardhan yahay dastuurkoodu lagu masaalo 90%. Goobaha waxbarashada iyo manhajka loogu talagalay inay da'yartu wax ku barato ayuu badanaa waddan kasta kow ka yahay dastuurku. Ha yeeshee manhajka waxbarashada Somaliland dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ayaan lagu arag, waana arrinta keentay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tuulan yihiin aqoon-yahano aan dastuurkooda garasho lahayn. Barbilowga iyo taabagelinta barashada aan la liqi karin manfaceeda lana hanan karo ayay bandhig iyo aasaas u tahay barashada dastuurku qaranka iyo weliba dastuurka wadaniga ee la hilmaamay, laguna xadhi karo quluubta iyo qalbiyada sabiga ah.
Wasaaraddu doorkii ay ku lahayd qorshe cad kama laha, ku cad oo iminka in waxbarashada lagu dhigo oo sekondariyada lagu dhigo oo dadku ay noqdaan dee jiil barta oo nidaamkii la doonayay gaadha. Dee runtii kama muuqato 28-kaa sane aan joognay. Intaa maxaa yeelay ku shaqaysa ee garsoorka iyo maxaa yeelay intaa maxaa yeelay baarlamanka mooye, dee inta kale sharcigii aqoonba uma leh. Dastuurku waxa weeye faa'iido weyn buu leeyahay dadka. Marka waxa weeye ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaanba, xataa dadka madaxda inoo noqonaya waxa waajiba inay bartaan. Dee waayo dastuurka haddii ay dowladdu ku dhaqmi weydo, macnaheedu waxa weeye nidaamkii lagu doortay ayay ka leexatay.
Caqabado badan baa hortaagan in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ummaddiisu bartaan. Waxaa ka mid ah kow, ku dhaqan la'aan dowladda laftigeedii ka timid. Waayo haddii dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka sidii loogu talagalay, bulshada reer Somaliland waxay ku khasban tahay ama ay door bidi lahaayeen inay bartaan dastuurka, kuna xiisana u qabi lahaayeen runtii inay raadiyaan barashadiisa isla markaana ku dhaqmaan. Waa ta labaad, Somaliland ilaa muddada ay jirtay ma jirto wacyigelin dhaba ama cid iska saartay mas'uuliyad gaara barashada dastuurka. Ardayda reer Somalilandna kuma dhigtaan manaahiijta waxbarashada iyo jaamacadaha iyo meelaha kale culumta lagu dhigtaba dastuurka, kaasoo qaba inuu ahmiyad weyn u lahaa waddankan iyo ummaddiisaba sababo badan awgood, oo ay ka mid tahay inuu bari lahaa muwaadiniinta Somaliland cidda ay tahay inay waajibaadka saaran iyo waajibaadka dowladdooda saaran, inuu tilmaami lahaa waddankooda waa waddan noocmaa, inay garan lahaayeen waajibaadka ay ku leeyihiin dadkooda, madaxdooda iyo xuquuqda iyaga looga baahan yahay inay ka soo baxaan. Wasaaradda dastuurka waa wasaarad in dhawaale intii madaxweynaha cusub talada uu yimid la kowsatay. Ma qabo inay sanadkii hadda la joogay ee madaxweynuhu talada hayay inay Wax badan ummadda reer Somaliland uga iftiimisay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qabaa inuu doorkeedii maanta fursad ay u haysato inay ka soo baxdo 4ta sano ee muddaxileedka madaxweynaha ka dhiman, in bulshada reer Somaliland lagu baraarujiyo ahmiyadda uu leeyahay dastuurkani, isla markaana mas'uuliyad gaara la iska saaro, maadaama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay sharciga ugu sarreeya wadanka ee shuruucda waddankeena, una baahan in la fuliyo isla markaana la baro bulshada.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maamulay ayaan xil buuxda iska saarin xaqii muwaadinku ku lahaa barashada dastuurka qaranka. Wasaaradda u xil saaran dastuurka qarankana sanadihii kala dambeeyey waxaa soo maray wasiiro kala duwan, inkastoo markii ugu horeysay ee loo aqoonsaday wasaarad buuxda ay ahayd dowladii garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Wasaaradda hadda ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa ah madasha keliya ee wejigeeda laga akhrisan karo xarfaha uu dastuurku ka kooban yahay, taas oo iyada lafteedu ka shaqaynin baridda bulshada arrimaha dastuurka qaranka marka laga yimaado magaca wasaaradda uu ku jiro dastuurku kuna qoran yahay boodhka wejigeeda ku yaala. Waana wasaarad aan markeeda horeba ka mid ahayn wasaaradaha miisaanka kule wasaaradaha dalka, waxaana ka mid ah shaqadeeda baridda dadka dastuurka iyo weliba sidoo kale xidhiidhka golayaasha iyo madaxtooyada oo ah iyadu shaqayska fudud.
Anigu wasaaradda iminka la yidhi dee dastuurka dee waa wax sanadu iminka shaqaynayay, marka ilaa iyo iminkana waxay ummadda u soo bandhigtay ma jirto. Xeer iyo nidaamay qaadaysana maan arag, mandateka dowladdu u samaysana maan arag. Sida iminka wax u bilaabeen u malayn maayo inay si inay ka midho dhalin karaan wixii loo egmaday oo ah dastuurkan in la furo, dastuurkan in dadka la baro, dastuurkani wuxuu ummaddu ka fahamsan tahay in la ogaado. Yacni wasaaraddan ilaa iyo iminka say dee u shaqaynayso dee aan u malayn maayo inay fiican tahay, u malayn maayo. Marka waxa weeye waxay ku xidhnaanaysaa dastuurka in wax laga bedelaa, waxay ku xidhnaanaysaa commitmentka ama inta ay ka go'an tahay madaxweynaha iyo xukuumadda markaa joogta. Marka u malayn maayo xukuumadda maanta jirtaan inay ka go'an tahay.
Si kastaba ahaatee, barashada arrimaha dastuurka ayaan xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland iska saarin xil buuxda, taasoo saameyn ku yeelan karta 28 sano kadib ictiraafka ay Somaliland ka doonayso wadamada caalamka.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.